Argentina iyo Brazil aan daawaday. Kulanka ugu qaab darnaa ee kubadda cagta waaye oo long time ka dhaco. Anagoo og Latin America in kubaddeedaba kab iyo haraanti tahay, haddana labadan waxaa lisdhahay amay wacdaro keenaan, maadaama laba koox oo fiican ay yihiin. Guriga Brazila lagu dheelayay, dagaalaa dhacay, buuqaa dhacay qeybta taageerayaasha. Waxaa dhacay buuq oo Argentina taageerayaashadaas dagaalamaya gudaheeda aa lasku qabsadamaya. Buuq saasa weli lama soo cadeynaa leeyahay. Booliistii oo Brazil Argentina taageerayaasha si xun ay ula dhaqmeen. Messi xataa wuxuu ka xanaaqaa leeyahay qaabka booliista Brazil ee taageerayaasha Argentina ula dhaqmeen. Wuxuu kaloo Messi sameeyey, wuxuu soo bixiyey ciyaartooyda dhan, qolkana geeyuu dhahay. Ciyaarta nus saacay dahays. Calaa kulli xaal, annaga dhulkan aan joogno darisay yihiin dadkan Latin America isla yihiin, qaaradday ku wada jiraan. 6:30 maqribnimay noo soo gashay. Maqribkii markay ay tahay ay soo gashay. Nus saaca la daahiyey, 7da fiidnimo fiiday noo soo gashay. Hala daahiyo, ha lagu buuqo, banooni xun ha ka dhaco, wax naga gala male. Waqtigeena freshkaan daawanayn, qaxwaaba u samaystay, waa dhac iskaga daawanaya. Idinka kuwiina u dhafray oo ciyaartaas sugaya, ciyaar khatara meel kale Ilaahay naga siiy, ciyaar khatara daawanisiis dhahay, ama kuwiina inta u jiiftay usoo kacay, because feer iyo haraantiyeed ciyaar mahe. Waxaan waqti dhumise qubqa qubqa. Labada koox shot on target 1-1 ay geeyana umaleynaa, 1-1 ama 2-2. Kubadda dhexda ma dhaafaysaba, boobkeeba khalad u fahmeen. Boobaa boob waa jiraa, laakiin kab kab qac qac qac. War waxaas aniga daawanaya naxaybo. Midda kale, koox walbaba calooshay soo buuxisay. Horta ciyaarta Argentina laga galay. Brazil waxay dhaheen Argentintan Argentinta oo ku qabanayna ma aha. Brazil dad badanaa ka maqan, fanaaniintii dhanaa maqan, Vinicius Junior maqan, Neymar maqan. I understand, waa fahmi karaa. Caloosha ciyaartooy khatar uma soo bixin oo baastamaya. Yarkii Bukito oo West Ham ah warta intuu ka baxay, waxaa noo baastamaa weynebo caloosha. Ani Brazil fan ahay, kama bixi Brazil amrilah. Brazilian boob aan iska jeclahay, boobkooda khatartii, aggressiveka iyo banooniga high level ee ka saaraan Brazil. Hadday ka taala xataa waa taageeraa. Marka hadda laakiin Argentina naga fiicneed, waa baastamay Argentina uu soo boobay ah. Ayagan maxaa kartahay? Car dhulkan soo aada. Gabriel Magalhaes iyo waxaan dhignay yarkoo kale Marquinhos iyo caloosha dhan, kuwo kaloo lakakasin wejigooda aan dhignay koodhe, kuwo Newcastle u dheeliyo intay ka galayaan dadka. War Joelintona gadaal laga keenay. Waxaa rab Joelinton inuu ku bilaabay ah uu garabkan iska dhaafo Raphinha yarkii oo Real Madrid geeskan geeyay. Haddana difaacii noqonay, wax weerar isla hayo. Asagaa must win ahaa macalinka Brazil enough ma ahana laleeyahay. Macalinka waa laga takhalusaa. Adiga calaa kulli xaal, lambar lixay ka dhaceen Brazil. Lambar one ay ahaan jireen isla reebkan, lixay ka dhaceen. Argentina lambar one 15, Brazil toddoba ay leedahay. Laakiin waxaan ilaa 2025 ay soconayaan. Ciyaartooyda injury kasoo kacaysa, ciyaartooy cusub waa soo baxayso, waxyaaba badan. Koob dheer oo laisku jiitamaayo waa soo bixitaankiisana uu iska fudud yahay, ilaa lix waa soo bixi ama toddobo. Calaa kulli xaal, ciyaar ma daawan, feeri haraanti. Messi xataa muruqa wax ka gaareen, muruqa soo loo daliigaa arkayay, waa la bedelay. Messiga xataa shactiri inta male, Alvarezka haba arkinbo. Koo De Paul la dhaho, De Paul oo Atletico Madrid u dheelaa World Cupki oo tattooga cilaanka camal usoo saaray, kaasaaba saddex dhir baxsho lagu dhufto kulahaa, hal roose lagu qaatay, laba jaalo. Mar walba Brazil iska kaareebayaan mogta, iska reebisay ka tahay. Wejiga ku aado saale, wejiga haddii ku aado waxaa waaye jaalo waaye. Joelinton xataa laftigiisa roose ma lahayn, iska fujiyo isdhaxay ninkan miyaa wax saasa. VAR haddii lagu laaban lahaa oo laga qalin lahaa, laakiin VAR maba aadaa dhahay ninka anaa bixiyey. Arbiter xataa waa ku dhex waashay. War naxdinta ugu daran waxaa waaye Latin America haddii lagu dhaho arbiter usii qaba kuwan, wallahi inaa usii qabanayn. Adigaa habi caaw dhan shalaynayo, waxaan foul muu ahaa yarka xataa Rodrigo meel u dhex maris dhaha, asaga dhanaa lala kacay. Arbiter waa wareer, foul miyaa asmaa isrida ugu, because foul every minute foul waaye, banooni ma waxaanbo. Ciyaartooyda Yurub ka dheeshay, Yurubta u dhalatay, ilahay isiga xataa banooni inay qabsan karin meesha haddii la keeno Cristiano Ronaldo iyo Lewandowski iyo Benzema iyo ben waaye. War xataa Mbappe aan ka bixi karin inta. War ninka ma kasoo jeesat? Haa, nin kalaa ku gambanbo saan alaabta warta halasku gambadada.
Ninaa kasoo jeesto, waxaas leedahay wejigaaga kor uqaa, saaxiibadaa fiir mogta, halkaasaa lagaaga jiraa oo laabtay hiq aa kaa yeelis maanta dhan. Banooni ma aha, raala hada Latin America. Anoo taawanaya naxaa inaa ciyaarooy camal qofka ciyaaraha ka war. Calaa kulli xaal, Argentina iyo Brazil, Argentina waa badisay, hambalyo. Otamendi hal teesto macaan si fiican u dhaliyey. 0-0 ciyaaray ahayd. Otamendi teestaas ka helay. Wax kaloo oo zaaid aan ii sheegay male. International breakina Real Madrid, Barcelona dhaawacyo badan ayaa soo wajahay. Kooxaha Premier League ma aqaan yaa dhaawac soo wajahay, weli ma arkooyi, laakiin nimanka Real Madrid ah dhaawac ugu badanaa soo wajahay. Vinicius Junior ka baxay, Camavinga ka baxay, list ESPN iyadoo la xisaaba arkay. Kuwa hore uga maqnaa Real Madrid sideed nin camal aa la qoraya. Nimankii la yiraahdo Barcelonana waxaa ka maqan Gavi, yarkii Gavi ACL uu ka go-amaan lee maqan rest of the season miya mise rest of the year, waxbaa arkay. Calaa kulli xaal, horyaalada iyo ciyaartooydan kale xataa Premier League inay kuwa badan dhaawacmeena laga yaabaa. Ilaa Jimcaha la ogaanaa. Qofka safarka markuu kasoo laabto waxyaaba badanaa kugu soo kacaa, ciyaartooy badanaa la ogaanaa ciyaaraha Premier League. Premier League iyo dagaalka sokeeya u xiisnay akh. Waxaan international ciyaar nagama raacin. Eurona waa laska soo baxbaxay, Ingiriis waa soo baxay, France waa soo baxday, Holland waa soo baxday arkay. Eurada baashaalo hadda aniga Euradan Faransaan wataa, Faransaan kusoo laabtay tiimkayga hore. Emery injury nooga baxay. Emery yarkii yariiska PSG noo soo baxay Champions League, xaalad xunaa ku jirnaa, yarkii waa la qaaday Emery. Emerygaas iyo markaa arkay Mbappe iyo dooqeygay noqonayo. Faransa la joogaa ilaa 20 maxaa hadda lagu jiraa, hadduu Ilaahay gaarsiiyo 2020 ilaa 2025ka Faransaan taageeraa World Cupka, laakiin ma hub inaan taageeraa 2026ka hadduu Ilaahay naf igu gaarsiiyo waay. Marka Faransaan aan taageeraa. Barasho wanaagsan, kooxdaada lasoo baxay Yuurada. Peace.